لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada aynu xalqadii saddexaad soo gaadhnay. Xalqadii ugu horreysay waxaynu walaalayaal ka hadalnay muqadimo sharxaysa sheekooyinka nebiyada, waxa qur-aanku uga sheekeeyey, fawaa'idda aynu ka faa'iidaysanayno iyo cibrooyinka aynu arrinta taa ka qaadanayno, iyo sidaynu nolosheenna sheekooyinka iyo qisaska iyo wixii la mid ah. Faqsus ilqasas buu Ilaahay yidhi. Qisaska sidaynu uga faa'iidaysan lahayn nolosha tan aynu ku noolahay, oo dhibaatooyin fara badan oo ummadda ku dhaca, afraadda ku dhaca, jamacaadka ku dhaca, communityga ku dhaca, ummadda muslimka large ahaan ku dhaca, ayay xaqiiqatan qisaska qaybo badan oo ka midi ay xuluul iyo yacni fawaa'id fara badan runtii ay u leeyihiin. Xalqadii labaad ee xalay tole iyadana waxaynu ka hadalnay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, waalkii laga tafiirmay. Xoogay baynu soo sharaxnay qisadiisii iyo isagii Xaawa sidii jannada uga soo baxeen, shaydaanka dhibaatooyinkii kala gaadhay. Caawa haddii Ilaha yidhaa waxaynu wax ka tataaban doonaa Nabiyullaahi Nuux calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Nuux baynu insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadam buu ku xigay xaggii nebinimada, waxaana u dhexeeyey 10 qarni, sida Abi Umaamaba uu sheegayo inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Ya Rasuul Allah, anabiyun kaana Aadam?" Dabeetana markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, mukallam", waa mid lala hadlay oo bimacnaa yani axkaamtii loo soo gudbiyey. "Fakam kaana baynahu wa bayna Nuux?" buu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, isagiyo Nuux imisaa u dhexeeyey? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 10 quruun. Xadiidkaasi Saxiix Ibnu Xibaan buu ku sugan yahay, Tabarani fi lkabiir iyo awsadkiiba, Xaakimna mustadrakiisuu kusoo wariyey, Ibnu Casaakirna waxaa laga helaya kitaabkiisa Taariikhu Dimashq. Marka ahlu kitaabka iyagu waxay yidhahdeen 146 sannadood ayaa u dhexeeyey Nebi Aadan iyo Nebi Nuux. Qolooyin fara badanna waxay sheegayaan, oo Ibnu Jariir ka mid yahay, in 126 sannadood ay u dhexaysay Nebi Aadan iyo Nebi Nuux. Yacni intii sannadood ay udhexaysay runtii faraq saa usii weyn inaga inooma leh. Qoomkii loo soo diray waxaa la odhan jiray Banu Raasib, sida Ibnu Jubayr iyo keyrkiisba ay sheegayaan. Da'diisa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday ama maaragtay ay kusoo degtay risaaladu, waxaa culamada khilaaf baa ka taagan mufasiriinta. Qole waxay tiri 50 sannadood buu jiray, qole waxay tiri 350 sannadood bay jirtay, qolana waxay yidhaahdeen 480 sannadood ayuu, sida Ibnu Jubayrba uu sheegayo. Ilaahay subxana wa tacaala qisada Nebi Nuux dhowr suuradood oo Yunus ka mid tahay, oo Acraaf ka mid tahay, oo Huud ay ka mid tahay, oo Asafaat ay ka mid tahay, oo Alambiya ay ka mid tahay, oo Almu'minuun ay ka mid tahay, oo Alcankabuut ay ka mid tahay, oo Iqtarabat ay ka mid tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Waxaanu ka sheekeeyey qoomkaasi inay ahaayeen qoomba waxbaa lagu cadaabay, in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku salliday duufaan biyo ah oo qarqiyey. Dabeetana aayadahaasina waxay walaalayaal inoo sharxeen sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii rumaysay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nabadgeliyey doonidii lagu amray, "Wasnaci ilfulka biacyunina wawaxyina", in doonida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nabadgeliyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay suurat Alacraaf bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. Rabbi subxaanahu watacaala, sidaynu horeba u sheegnay, aayado fara badan buu Rabbi subxaanahu watacaala uu inooga sheekeeyey Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Aayadda kale xitaa ay ku jirta suuradaha badh, sida Suurat Nisa oo kale, Ilahay subxaanahu watacaala waxa uu sheegay in rasuul fara badan loo waxyooday. Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuux. Dabeetana Nuux baaba lagu biloobayba rusushii loo waxyooday. Dabeetana wanabiyiina min bacdihi, dabeetana nebiyadii ku xigay waa dabeetana Ibraahim iyo nebiyadii kale ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Reer qowmu Nuux dhibaatadoodu maxay ahayd? Ila qowm waliba dhibaata ayay la yimaadaan. Markaasaa Ilaahay subxana watacala nebi usoo diraa. Nebigaasna wuxuu kala hadlaa uun dhibaatooyinkaasay ku jiraan ama ay galeen inay ka toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu watacala ay usoo noqdaan. Ilahay subxaana wa tacala xadiidkii Bukhaari soo wariyey, Ibn Cabaas markii la fasirayay qowl llahi tacaala waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra, waxa uu sheegay Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, wuxuu yihi raggaa magacyadaa shanta ah waxa weeye waa rag saalixiina bay ahaayeen oo Alla ka cabsada oo diinta si fiican u haystay oo reer qowmi Nuux ahaa. Qolooyinkaasi markay halaagmeen, shaydaankii baa u yimid qoomkoodii. Yani shayaaiintu waa kuwa jinka oo keliya maa, waa shayaaiinu jinni walins, labaduba way jiraan. Shaydaankii baa u yimid, wuxuu ku yidhi wararkay fadhiisan jireen majliskoodii calaamado iyo maaragtay asnaam sawirkoodii leh haynu u dhigno, magacyadoodana haynu ugu magacawno. Kaasi halkaasi waa wad baa fadhiisan jiray, markaa waa wad sanamkaasi, ka kale waa suwaac, halkaasuu fadhiisan jiray suuqa dhinaciisa, ka kale waa Yacuuq, ka kale waa Yaquuth, ka kale waa Nasra. Raggaa haynu ma aragtay hadaba cibaadadeena ay yaraatay, iyagina ay naga baxeen. Waxa weeyaan si aynu iyaga u xasuusanno, markaynu xasuusanana cibaadadoodii aynu xasuusanno, dabeetana innagana arrintaasi ay motivationna siiso, cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala aynoo dhaweyso, aynu sidaa maaragtay ku dhisno, raggan aynu ugu magacaabno. Dabeetna way sameeyeen. Qolooyinkaa ugu horreeyey markaa may caabudin, qolooyinkaa ugu horreeyey way xasuusan jireen, sidii ay ugu talagaleen bay ugu dhaqmeen. Markay dhagxaanta arkaan Ilahay bay xasuustaan oo cibaadadii balkii kasii wadaan. Iyagii baa halaagmay, qolooyinkii ku xigay baa halaagmay, cilmigii baa meeshii ka baxay. Cilmiguna walaalayaa waa nuur weeyaan, dulmiguna yani jahliguna waa dalaamadii mugdi weeyaan. Cilmiga walaalayaa, ummadda hadduu cilmigu ka baxo, ummadda haddii culamadu ka dhimato, ummadda haddii Ilahay subxana wataala cilmiga korkooda uu ka qaado, ummaddaasi waa ummad Ilahay subxana wataala uu halaag ugu talagalay, ummadu Ilahay subxana wataala halaag ugu talagalay weeyaan. Cilmigii baa naskhi ku dhacay, cilmigii baa baaba'ay. Dabeetna Ibn Cabaas wuxuu sheegay wasaarat hadihi alawthaan, awthaantaasi waxay noqotay alatii kaanat fi qowmi Nuuxin min walcarabi min bacdih, qolooyinkaasi dabeetna markii dambe ay caabudeen. Walidalik fi saxiixayn min xadiidi Umi Salama radia allahu tacala canha iyo Umu Xabiiba, kaniisad bay kusoo arkeen ard alxabasha yuqaalu laha Maria, Maria la odhan jiray. Dabeetna waxay ka sheekeeyeen quruxdeedii iyo tasaawurtii ku jirtay. Dabeetna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qolooyinkaasi waxay ahaayeen qolooyinka idaa maata fiihim rajulu saalix, ninka saalix ee wanaagsan ee hanuunsani haddii uu dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa masjid baa lagu dul dhisaa. Halkaas waxay ku cadaynaysaa in maaragtay xabaalo masaajidada dhexdooda laga dhex dhiso inaanay banaanayn. Uma sawaruu fiihi tilka suura, dabeetna asnaamta iyo sawiradaasay ku sawiraan. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi caza wajal, qolooyinkaasi waa dadkii ugu sharka badnaa abuurtu Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigu abuuray oo dhan. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxa weeye rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhulka kan usoo diray. Fasaadkii markuu intishaaray uu maaragtay fidmay, cibaadadii asnaamtii la caabuday, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisii Nuux uu soo diray. Wuxuu yani qolooyinka ku amray arrin waloo nebi waliba ummadiisa ku amray, ucbud Allah, tawxiidkii weeyaan walaalayaal, ucbud Allah maa lakum min ilahin hayru. Ummadda tawxiidkooda haddaanu saafi ahayn, Waxa weeyaan ummaddaasi uma jirta ma aha. Ummaduhu waxay isku dhaafeen tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan, caqiidatu salaf asaalix, in maaragtay ummaddu ay ku toosnaato caqiidada wanaagsanee saddexdii qarni ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam khayr uu yidhi khayriyadda ugu maaragtay uu qiray caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynu caqiidadeena ka fogeyno oo waxyaalo kale oo meelo kale ka yimid aynu maaragtay caqiide ka dhigano, waxa weyaan ummaddaasi ummad halaag iyo maaragtay baaba iyo dhibaatooyin fara badan u diyaargarowday weeyaan. Wadkii la odhan jiray qabiilada maaragtay Kalb la yidhaaho ee Dowmatuljandal meel la yidhahdo Sacuudiga ku taalla ayay ku sugnaayeen. Siwaacna Hudayl qoladii la odhan jiray bay haysatay. Yaquudna waxay haysatay qoladii Muraad la odhan jiray min Bani Khatiif. Waa qoladii ana min Muraad, waa ninkii waa garanaysaan, ninkii hooyadii u wanaagsanaa Aweys Alqarni, waa qabiilkiisii. Yacuuqna waa Hamadaan qoladii la odhan jiray. Nasranna waa Liximyar lidii Alkilaac meeshii la odhan jiray. Halkaasay ku kala sugnaayeen asnaamtaasi. Culimadu waxay sheegeen Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam in qowmkiisii laba fitnadood oo labaduba laga cudubilaysto inay la yimaadeen. Fitnadii qubuurtii bay la yimaadeen, in qubuurtaa wax laga dul dhiso oo la caabudo. Dabeetna waxay kale la yimaadeen iyo fitnatu tamaathiil iyo fitnadii maaragtay sawiradii iyo wixii loo yaqaanay maaragtay asnaamtii ayay kadalika ama tamaathiishii bay la yimaadeen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu sheegay: lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Wuxuu nacdalay buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu nacdalay alyahuuda waannasaara, kiristankii Yuhuudda, waayo waxay ka dhigeen qubuurtii nebiyadooda ayay wax ka dul dhiseen, ay masaajida ka dhigeen la siyaarto ama cibaado loogu tago. Marka horta dhibaatadii ugu weyneed ee reer qowmu Nuux ay la yimaadeen waxay ahayd dhibaatada taa. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Nuuxuu soo diray, wuxuu ku amray in Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaan oonay cid kale u shariik yeelin, inaanay sanam caabudin, inaanay timthaal caabudin, inaanay taaquut caabudin, inay Ilaahay subxaanahu watacaala kelinimadiisa ay u qiraan, ilaah aan Ilaahay ahaynin inaanu jirin. Ilahayna subxaana wa tacala marka wuxuu jaa-isadii hadiyad uga dhigay in rusushii dambeysay oo dhami duriyadiisa ay noqoto. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin buu Ilahay yidhi. Isaga iyo Nuux iyo Ibraahimna Ilahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay: wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Saddexdii nin ee Nuux ka tegay uu dhalay ee Saam iyo Yaafith iyo raggii la odhan jiray, raggaasunbaa maaragtay duriyadda dambe oo dhamina ay ka tafiirantay, sidii Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam dee Isxaaq iyo Ismaaciilba ay nebiyadu uga tafiirmeen. Halkaa waxaynu ka faaidaysanayna arrin muhiima. Shirkigu, walaalayaal, wuxuu yimaadaa, caqiidada xuni waxay timaadaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda taa uu cilmiga naskhi kaga sameeyo oo cilmiga rafci lagu sameeyo, rafcu culamaa alcilmina bimowti alculamaa, siduu nabigu inoo sheegay, aw biqabdi xamalatihi. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariyo Muslim ba ay soo wariyeen, xadiid Anas radi allahu tacala canhu: min ashraati asaaca an yurfaca alcilm wayathbut aljahl. Waxaa ka mid a calaamaadka saacada, walaalayaal, in cilmigu maaragtay la rafaco, jahligana maaragtay la sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala maynaan ka baryin taas, Ilahay ma weydiisanayne. Ninka Nuux istaalkiisa dacwaddu, walaalayaal, wuu ka duwanaa. Nebi weliba istaal buu lahaa. Isaga dacwaddiisu waxay ahayd dacwadan joogsanayn. Bileyl qaala inii dacawtu qowmii leylan wanahaara, habeenkii buu dacwadda waday oo maalintii buu dacwadda waday, si sira buu, si sira oo sikrata buu waday, si maaragtay muuqato oo uu qaylinayo meel walba istaagayo u waday, si targhiibo maaragtay ama tarhiib samaynayo, digniin wax uga sheegayo, ama uu targhiibinayo, wax jeclaysiinayo buu u waday. Istayladii loo baahnaayo oo dhan, yani madrasad dhan buu ahaa Nuux calayhi salaatu wasalaam. Dadka imika dacwadda fidinaya ee ducaadda laftirkoodu, yani waxa weeyaan runtii ragga ugu horeeya ee ay wax ka qaadanayaan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam marka laga yimaado waa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Nuux abroachkiisa ama yani weyga wuxuu isticmaalay wuxuu ahaa wey aanu habeenii maalintoona nasanayn. Inaga laftirkeenu dadka dacwadda ku jira inay marba nastaan maaha, waayo ummaddii bay waxu sheegayaan. Ummadda marka haddii aad waxu sheegaysidna waa inaad habeenii maalin qaylidaa, waa inaad si sira iyo si muuqataba aad wuxu u sheegtaa, waa inaanad ka daaline aad marna targhiibta baabka targhiibka u saartaa iyo jannada, marna tarhiibta iyo baabka naarta iyo qabriga iyo dhibaatooyinka aad kala hadashaa, si inta Ilaahay subxana wa tacala dee markaa uu qadiro khayrka ay khayrka usoo raacaan. Qolooyinkii markaa reer maaragtay madaxda ahaa ee joogay dee beri Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam maxay yidhahdeen? Qaala almala'u min qowmihi inna lanaraaka fi dalaali mubiin. Nuuxow, waxaanaad noola timid waxaanu qaadanayna maaha, Nin hallowsanoo si cad u hallaabay baa tahay. Wuxuu yihi: yaa qawmi laysa bi dalaala, waar anigu ma hallowsani, khaladna ma wado, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray ayaan ahay. Waxaanan u imid arrin keliya, ubaliqukum risaalaati rabbi, risaaladii Ilaahay ii soo diray ee uu ii soo dhiibay ee igu galladay ayaan idiin sheegaya. Taa anigoo idiin wadaa ayaa waxaan taana idin dhex raacinaya, wa ansaxu lakum, waan idiin nasiixaynaya, waa addiinu nasiixadii weeyaan, waan idiin nasteexaynaya. Waxaan idiin sheegayaa in Ilahay subxana wa tacala agtiisa cilmi aydaan ogeyn aan ogahay. Marka halkaa waxaa ku caddaanaysa kadalika aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Nuux nin baliiqa oo fasiixa oo ummaddiisa naasix u ah oo daacad u ah buu ahaa. Laakiin maxay yidhaahdeen? Inaa lanaraaka maa naraaka ilaa bashara milana, addoon annagoo kale ah oo bashar oo caadiya baa tahay, cirka kamaad soo dhicin. Wamaa naraaka tabacaka aladii hum araadiluna, waxa qolooyinka ku raacayna waa qolooyinka masaakiinta ee meelaha maaragtay meermeeraysta, een xoolo lahayn, een dee magac lahayn, ee mujtamaca waxba aan ka ahayn, qolooyinkaasaa ku raacay. Markii ugu horreysay qoladaasaa ku raacday. Marka anagu waxalaaliya waxaan anagii qolooyinkaasi dee waxalaaliya waxaanu meel soo wada fadhiisanaa, aanu Ilaah keliya wada caabudnaa meesha ma jiro. Bal nadunuka min alkaadibiin, waxaananu aragnaa waxaanaad sheegay sidaad la timidba inay been cad ay tahay. Alcalaama Alalbani raximah llahu tacala wuxuu sheegay qofka inay dad badan raacaan ee followers uu yeesho, kathratu latbaac, iyo inay yaraadaan micyaaru maaha buu yihi sheekhu, Allah naxariistee, macrifadda in qofkaasi xaq ku hadlayo inuu baatil ku hadlayo. Qof ay dad badan raaceen oo ummadi daba cararayso micnaheedu maaha buu yidhi inuu qofkaasi sax ku taagan yahay. Qof iyo laba la socdaana ee hor fadhiyaan ay xalqad ka dhageysanayaana micnaheedu maaha qofkaasi waxba mahayo uu khaldan yahay. Dacwadda iyo khayrka waxa laguma qiyaaso kathratu latbaac. Walidaalika wuxuu sheegay nebiyada waa arkaysaan buu yidhi, nebi baana cidiba la socon, nebi baa qof la socdaa, nebi baa laba raaceen, nebi baa saddex raaceen. Marka halkaa sheekh wuxuu ka caddeeyey uu yidhi qofka daaciga Ilaahay subxaana watacaala dacwadiisa wadaa wax weya inuu dan ka yeesha maaha in lasoo wada raaco iyo inaan cidiba raacin, laakiin qofka baniadamka waxa looga baahayay albalaaq, sidii Nebi Nuux, inama calayka albalaaq wa calayna alxisaab, maa calaa rasuulina ila albalaaq almubiin. Adigu balliq, haddaad dacwada wadid dacwadaada sheeg, haddii aad khudbad jeedinaysid khudbadaada si fiican u diyaariyo sheeg, laakiin ha dhegaystaan oo ha qaataan oo qasab ha ku raacaan waxaasaa sheegayo wax weyn taa adigu kuma lihid. Ina Allaha inaka laa tahdi man axbabt. Hadday maaragtay sidaasi qasab tahay, dee maxaa weeye nebiga adeerkii wanaajiyey oo wax badan u qabto soo koriyey ayaa maaragtay qasab laga dhigi lahaa. Innaka laa tahdi man axbabt walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadda walaalayaal iyo maaragtay hanuuninta Ilahay baa subxaana watacaala gacantiisa ku haya. Qof bani aadan qof kale ma hanuunin karo. Qofka waxaad u sheegi karaysaa, qofka waad isku dayi karaysaa inaad wax ka dhaadhiciso, qofka waad u dadaali karaysaa, laakiin inuu qofku arrinta taa qaato iyo in kale taa Ilaahay baa subxaanahu watacaala ay shaqooyinkiisa tahay. Dee markay arrintaa la yimaadeen, ay dhibaatada ula yimaadeen Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo ya'si, quusasho, wuu quustay. Waayo dee bil iyo laba iyo saddex baa aynu ku daalnaaye, intee buu qaaqdahayay? Alfa sanata ilaa 50 caama, 950 sannadood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu duufaanku qaadin iyagoo dulmi wadaa ay ku dulqaylinayay. Bal ummad 900 ma u yaraystay? Uma yaraysan calayhi salaatu wasalaam. 950 sannadood ayuu qaaqdahayay. Dabeetna waa loo sheegay, waa loo caddeeyey. Wa wuxuu yeelaa Nuux, Nuux waxaa loogu waxyooday inahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman. Cid cusuboo kusoo raacaysaa ma jirta eh, intii hore ku raacdun baa ku raacaysaa. Si qalbigiisa loogu xasiliyo oo sugnaasho loo geliyo, falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, yani waxba haddan ha ka yeelanin maarata waxaanay samaynayaan iyo qayladan ay qaylqaylinayaan. Marka waa tacsiir la tacsiyadinaya Nebi Nuux oo qalbigiisa loo dejinayo oo naxariis loo gelinayo oo inuu xanaaqiyo inuu diiqadoodo looga ilaalinayo. Waxaana loo sheegay markaa guushu Ilaahi subxana wa tacala agtiisa inay dhowdahay. Dabeetna waxaa lagu amray in ma aragtay uu dooni sameeyo. Mantiqadaa la joogay dooniyaha lagama aqoonin, laakiin Ilahi baa subxana wa tacala u waxyooday sidii loo sameynayay hawshaa iyo maaragtay xaggii loo mariyayna u sheegay. Waxaana loo sheegay inuu Ilaahay ilaalinayo, uu xifdinayo. Waxaana loo sheegay inaanu dib dambe ugala hadal raggaa maaragtay hallaabay ee qoomkiisa ah, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu dhuftay shaabadii ahayd in la qarqinayo oo duufaan lagu qaadayo. Ilahay markaa isaga dacwadda Waxaa halkaan ka faa'iidaysanaynaa in loo sabro dacwadda, walaalayaal. 950 sannadood hadduu qaylinayay, waxa weeyaan barnaamijaynu maalin duubno, khudbadaynu maalin jeedino, labadadaynu maalin meel isugu yeedhno, hadday wax ka soo bixi waayaan, waxa weeyaan inaad u samirtid ood u dhabaar adeegtid, waayo ummaddan baa doonaysaa inaad xumaanta ka soo saarto, ummaddan baa doonaysaa inaad wanaagga u sheegto. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray ee uu qadariyey intaasi waqtigu ama ha dheeraado ama ha gaabta ee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fudaydinayaa, dhagahoodana Ilaahay jala wacala wuu sakhirayaa oo wuu u furayaa. Deetna waxaa lagu amray markii Ilaahay subxaana watacaala uu dhulkii biyaha inay soo saarto oo badweyntii maaragtay isdhex gasho, waxaa lagu amray inuu maaragtay gruub walba min kulli zawjayn ithnain, lab iyo dhidig, uu gruub walba uu ka qaado, oo dabeetana xayawaana ha noqdaan iyo wax alaali wixii Ilaahay subxana watacaala, ama dhir ha noqoto ama beer ha noqoto ama yani wax alaali wixii nolol leh, si nasliga iyo tartanka iyo tarmahaasi uu usii socdo. Waxaa lagu amray inuu qolo walba labadaa ka qaado, reerkiisa intii aamintay uu kaxeeyo, raaco ahlbeytkiisii, ilaa qolooyinkii maaragtay sabaqa caleyhi alqowl, qolooyinkii la saxiixay inaanay raacaynin mooyaane, gaalnimo lagu ogaa mooyaane. Intii kale oo dhan waxa weeyaan markii arrintaasi ay timid meesha waa lagu kala tegey. Xataa idaa jaa amruna wafaarat tannuur, waxa weeyaan markii arrintaydii ay timid oo dhulkiina maaragtay ay wixii meelihii dabka, godadkii iyo meelihii oo dhami maaragtay ay biyo kasoo wada baxeen. Qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayn wahlaka ila man sabaqa caleyhi alqawlu man aamana waman aamana wama aamana macahu ilaa qaliil. Waxaa la sheegay markaa intii rumaysay inay maxay tahay? Qaliil. Waataynu sheegnay 950 sannadood buu hadlayey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walidalika marka waxaad arkaysaa masaajidada nin sheekha baa tafsiirkii soo diyaarinaya ama Saxiix Muslim buu soo diyaarinaya, masaajidkii waxaa ku tukanaya afar shan saf, marka xalqadda loo fadhiisto saddex qof baa soo hor fadhiisanaya, inta kale dareertay ee baxday ma waxaan may dhigatay, ma jaamacaddii islaamka ka soo baxday, ma waxa ma gidigood ma shaqay wada tegayaan. Waxaa dhici karaysa qayb badan intay dareerto, makhaayad baa la fadhiisanaya, fadhi kudurar baa laga hadlaya, maamul goboleed baa laga hadlaya, wasiir la eriyey iyo midka la magacaabay baa laga hadlaya, xildhibaan la tacyiiniyey baa laga hadlaya, caaqil iyo ugaas iyo maxay ahayd magacooda, maxay ahayd, suldaan la caleema saaray baa laga hadlaya. Sheekhiina qaaqdaasuu hayaa oo tafsiirkii buu marinaya ama Saxiix Muslim buu marinaya ama Saxiix Bukhaari buu marinaya ama caqiidadii, kutubtii caqiidadii, usul thalaatha iyo qeyrkii, kitaab tawxiidkii wixii buu marinaya. In yarba laakiin soo ag fadhiisata waa in wama amana macahu ilaa qaliil shaasoo kale weeyaan. Xaq walaalayaal, yani waxa weeyaan in yar baa raacda, in Ilaahay subxaana watacaala u garto uu hadiyad uga dhigo ayaa raacda. Halkii baa qaraqii hawshii ay ku bilowmatay. Inankiisii oo uu moodayay inuu mu'min yahay ayaa diiday. Yaa bunaya arkab macna walaa takun maca alkaafiriin, inankaygiina soo raac buu yidhi. Wuu diiday. Qaala saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan fuulayaa, dabeetna biyahaas dee buurtaas waxba ka qaadi mayso. Qaala laa caasima alyawm, cid kaa ilaalinaysaa amarka Rabbi subxaanahu watacaala, cid kaa ilaalinaysaa haba yaraatee ee ma jirto. Inankiisiina saas gaalnimadaas ayuu noqday. Halkaa waxaa ku cadaynaysaa in maaragtay qof mu'mina oo saalixa Ilaahay subxana watacaala dhabarkiisa uu ka soo saari karayo qof gaala oon isaga rumaynin. Yani gurigii dacwadda ayuu ku jiray, yani inuu qofku baniadamka dadaalo oo caruurtiisa reerkiisa uu la dadaalo weeyaan, laakiin hidaayadda waa min Allahi subxaanahu watacaala. Waxaad arkaysaa qof khayr sheegaya oo wanaag wada, waxaa dhici karaysa caruurtiisa Ilaahay subxaanahu watacala, Ilahay nagama dhige, caruurtiisi matalan aan caruur mutadayiniin aanay ahayn ama caruur maaragtay xaqa iyo khayrka u jajaban inaanay ahayn. Qofku inuu dadaalo uu iyaga kaga soo biloobo, dee Ilaahayna subxana watacaala uu baryo ayaa waajib ku ah. Wacalayka albalaaq wacalayna alxisaab, Ilahay baa subxana watacaala xisaabtana haya. Dhulkii baa dabeetana markii dambe Ilaahay subxaana watacaala uu ku amray inay liqdo biyaheeda, samadana Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku amray inay roobka ay joojiso. Waqiida almaa, biyihii baa yaraaday. Waqudiya alamru, arrintii Ilahay subxana watacaala ugu talagalay way dhacday. Waqudiya alamru ayuu Rabbi subxaanahu watacaala inoo sheegay. Marka intaa wixii ka dambeeyey gaal dambe kumabu harin dhulka, waayo raggii meesha waa laga safeeyey. Nuux iyo qoomkiisiina buurtii meeshii jabalkii Juudi la odhan jiray ee Arduljaziira ku sugan ayaa Ilaahay subxaana watacaala sheegay si raxmad leh oo naxariis leh oo baraka leh oo duco leh inay halkaa maaragtay tafiirtaas ay halkaa doonida kaga degto oo ay halkaa noloshii iyo islalkii iyo maaragtay halkaa kasii wadato. Wajacalna duriyatahum albaaqiin. Markaa intaa kasoo hadhay unbaa tafiirtii noqotay. Walidalika waxaad arkaysaa jinsiga bani aadam saddex aabbo unbay leeyihiin, waa ninkii Saam iyo ninkii Xaam iyo ninkii Yaafith. Saddexdaasina sidaad ogtihiinba cid kaleba maaha ee waa saddexdii nin Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka Nuux calayhi salaatu wasalaam uu kasoo saaray. Waxyaalaha Nuux lagu ammaanay Wuxuu sheegay Ilaahay subxaana watacaala inuu ahaa addoon mahadnaq badan, inahu kaana cabdan shakuura. Walidalika Anas ba waxaa laga soo wariyey inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu raalli ka noqdaa marka qofka addoonka ah uu cuntada yar cuno, uu Ilaahay subxana watacala u mahad celiyo, ama uu koobkaa biyaha ama wax cabo, fayaxmaduhu calayha, uu Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyo, sidii Imaam Axmed iyo Saxiix Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo keyrkiisba ay soo wariyeen. Marka waxaa la sheegay in mahadnaqiisaasi uu ahaa mahadnaq qalbiya iyo mahadnaq qowliya iyo mid camaliya, oo saddexdiiba ay isugu darsameen. Sidaasaa maaragtay xalqada tan insha Allahu tacala aynu kusoo dhammaynaynaa qisadii Nebi Nuux caleyhi afdal asalaati watamu tasliim. Beritole insha Allahu tacala kaasaynu kasii wadaynaa qisadii Nebi Huud, haddii Ilahay ilaa baynu ka wadaynaa. Khayr baan Ilahay subxana wa tacala dhammaantiin ba idinka rajaynaya. Ilahay waxaan ka baryaa barnaamijkan iyo barnaamijyada lamidiiba inay idiin soo galaan idinkoo caafimaad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa dhex dabaalanaya. Caafimaad iyo cimri dharar baan dhammaantiin ba Ilahay idinka rajaynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
لا إله إلا الله، لا.